Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirka madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada u dhexeeya ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka oo weli ka soconaya magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fuliyey howlgallo miina baaris ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo soo saaray digniino cusub. Maamulka Galmudug oo sheegay inuu xal ka gaaray xiisad u dhexaysay laba beelood oo ku nooleed deegaano ka mida gobolka Mudug. Roobab dabeelo watay oo ka da-ay deegaano ka mid ah maamulka Puntland iyo khasaare nafeed oo ka dhashay roobabkaasi. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ku biiraya shirka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada. Guud ahaan warkii ood ka daawanayseen telefishinka Hilaac waa inaga inta.